Su'aasha 68aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: shiikhow, waxaa jirta maamo aan ehel nahay, waa maamo waayeel ah, waxayna ka diiwaan gashan tahay laba waddan, waxayna kala qaadataa mid walba lacag. Ee shiikhow, lacagahaasi maxalaal baa?
Hadday ku ogaadaan ma ku siinayaan waddamadaas? Hadday labaduba ku og yihiinoo xaggan inaad ka qoran tahay xagganna ka qoran tahay, labadubana saa kugu siiyaan, ahlan wasahlan. Laakiin warkaasi war jira maaha. Ya ruux meel ka qoran meel kalena ka qoran, laba meelood lama siiya, waxbaa la kala qarinaya, waa kala dhuumanaya. Xaggaana hawl baa lagu joogaa, xaggana hawl kale lagu jooga. Sidaas daraaddeed labada dowladoodba waa la khiyaamaya. Ya tanna ruux kalaa la ysaga dhigaya, taana ruux kalaa la ysaga dhigaya, ama waa la kala qarinaya. Markaasoo kale waa khiyaano iyo been wax ku yimid, mana bannaana. Sidaa wixii lagu qaato, ama magac carruur ha lagu qaato ama magac shaqsi isagu ha ku qaato, beentaa iyo khiyaanadaa iyo laqdabadaa wixii ku yimaado shareecadeennu ma ogol. Leanna gaalna been iyo khiyaano looma sheego, muslimna looma sheego. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Waa khiyaano, wallahu aclam.